Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii Min Kulli Juz'in Aaya, ciwaankiisu ahaa juz kasta iyo hal aayad inaan ku sameyno dul istaag, aayaddaasna aan si tadabur leh, macaani dheeraad leh, ayadoo lagu tadbiiqinayo waaqica lana fahamsiinayo bulshada aan sooma dhigno. Aayadda nooga dooran juska koowaad ee Qur'aanka ee kasoo bilowda Suuratulbaqara bilowgeeda, juskaas aayadda aan ka xulanay waa aayadda "Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi". Sida Ibnu Jariir Atabari uu tilmaamayo, sababu nusuulka aayadda iyo waxa ay ku soo degtay waa Yahuud iyo Nasaara oo dhaheen: "Annagu waxaan raacsannahay miladii iyo habdhaqankii iyo qaabkay u cibaadaysan jireen Yacquub iyo awlaadiisa iyo Nebi Ibraahim calayhi asalaam." Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka su-aal ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Am kuntum shuhadaa'a", ma waxaad markhaati ka ahaydeen oo goobjoogayaal ka ahaydeen, "id xadara Yacquub almowt", xilliga Yacquub calayhi asalaam, Nebi Yacquub uu ku soo degay ama uu ku yimid geeridii iyo malakumowdkii, "id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi", kuna yidhi caruurtiisa, su-aal uu weydiiye ku yidhi: "Markaan idin dhinto kadib maxaad caabudaysaan?" Ayaguna ay u jawaabeenoo dhaheen: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim", waxaan caabudaynaa ilaahaada iyo ilaaha aabbayaalka ay caabudaan oo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ah, Allah keligiis ayaan caabudaynaa. Tasawar marka, suuradayso Nabi Yacquub calayhi asalaam su-aasha uu weydiinayo, xaaladda uu ku dhex weydiinayo waa xaalad malakumowd uu soo xaadiray, naftu qarqarada ay maraydo, sakaraatulmowdkii uu ku jiro, xilliga uu dhiman lahaa, naftana laga qaadi lahaa uu joogo. Waxa uu kala dardaarmayana suurayso, ma ahan adduunyo tabcada, ma aha midnimo samaysta, ma aha isku xirnaada, ma aha qaabkaas xoolaha u dhaqda, ma aha hantida meeshaas taalla saas ula dhaqma, ma ahan inuu adduunyo iyo wax la xiriira iyo say u noolaa lahayn uu kala hadlo, ee wuxuu kala hadlay calaaqada ayaga iyo rabbigooda ka dhexeyda, nooca ay noqon doonto. "Maa tacbuduuna min bacdi", markaan dhinta kadib maxaad caabudaysaan? Aabbaha Soomaaliyeed su-aasha uu weydiiya ma aha su-aashaani oo weydiinayo Nebi Yacquub calayhi salaam awlaadiisa. In badanoo ka mid a waalidka Soomaaliga, mid Ilaahay u naxariistay moogiye, su-aasha ugu badan in laga fakaro iyo waxa ugu badan in la weydiiyo waa wax la xiriira adduunyo iyo qaabka u noolaa lahay iyo xoolaha iyo kala dardaarankooda iyo hantida iyo meelaha ay kala yaalaan inuu ka warhayo. Laakiin maxaad cibaado kuu noqonayo? Qiyaamahaada iyo aakhirahaada suu u yaalaa? Maxaad samayn doontaa markaad dhinta kadib? See u dhaqmi doontaa? Su-aalaha noocaasoo badana nooma soo degdegaan oo Nebi Yacquub maanta uu weydiinayo awlaadiisa xaaladda uu ku sugan yahay asagoo ku sugan. Jawaabta ay dhiibeenna waa kasii qurux badan tahay, oo waxay dhaheen: "Waxaan caabudaynaa Allaha aada caabuddo adiga iyo waalidka oo kaa horeeyey." Waxaad fahmay marka Allahaasaan caabudaynaa dhihitaanka ay leeyihiin in ay tahay tarbiyo asaga ay ka arkeen. Asagaa wanaagsanaay, aabbihiisaa wanaagsanaay, aabbihii kaloo sii dhaloon waxaa sii wanaagsanaay awowihii ah oo Nebi Ibraahim ah. Kulli dad waxay ahaayeen dhaqan wanaagsan ku tartamayo oo muujinaya. Halkaa markay maraydo ayay marka waxay leeyihiin ayaguna: "Waxaan caabudaynaa aabbaha allihii uu caabudayey, awowaha allihii uu caabudayey, adigu allihii aa caabudaysa." Waxay ka dhigan tahay marka tarbiyada waxay ka qaateen si practicalana uga qaateen Nebi Yacquub calayhi salaam. Annaga markaan usoo laabana marka aayadda, waalidka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay in cunugiisu ou noqdo cunug tarbiyo fiican, akhlaaq fiican, cibaadaadka ku dadaala, acmaasha wanaagsan ku dadaala, runta sheega, beenta iska ilaaliya, wanaagga ka shaqeeya. Laakiin waalidku isagu ficil ahaan uma suubiyo waxa uu ka rabo waladkiisa. Adiga markaad waxa aad ka rabto habdhaqanka adiga isfiiri, xisaabta adiga isgeli. Waxaad tiraahdaa: "Cunugeygow, waxa aniga aan kaa rabo oo isaga aad ka rabto in adiga aad ku sifaysan tahay, ku tilmaaman tahay."
Kadib asaga ayaa kaaga dayanaya wanaagga aad ka rabto. Haddii aabbo walba ee Soomaaliyeed ama waalid walba ee Soomaaliyeed dhaqanka uu wanaajiyo, waxaa imaanaysa owlaadduna inay wanaagsanaato. Maryam calayhi salaam, calayhi asalaam, markii muxuu ahaa ay la imaatay Nebi Ciise iyadoo wada oo sida, waxay ku dhaheen: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki bagiya." Haaruun walaashiisay, Haaruun waxay u bixi jireen qof kastoo saalix oo wanaagsan. Marka qof wanaagsan ah walaalkaa ah oo nin wanaagsan ah walaalkaa ah, hooyadaana way wanaagsan tahay, aabbahaana wanaagsan yahay, xumaanta intaa ka keentay? Haddii la isku helo marka aabbo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan iyo walaal dhaqan wanaagsan iyo hooyo dhaqan wanaagsan, gabar dhaqan xun inay soo baxdaa waa adagta. Gabar dhaqan xun waxay ka imaataa bulsho ka kooban hooyo iyo aabbe iyo walaal dhaqanka uu ka xun yahay. Annaga marka si owlaadeenna ugu hagaagto, dhaqanka annaga aan hagaajino oo aayadda aan ku cibro qaadano, "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim" in ay dhahaan waxa kalifayey waa in waalidku uu dhaqan wanaagsanaay. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.